Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horreysay shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland.
Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa shir gudoominayay shir golaha wasiirada Puntland oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisii hore. Shirkan ayaa looga hadlay marxaladda kala guurka ah ee Puntland kadib doorashadii, waxaana saraakiisha iyo madaxda gobolada Puntland lagu amray inay ku laabtaan xarumahoodii si ay u gutaan shaqooyinkooda dastuuriga ah. Madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiisha amniga ku amray inay ka shaqeeyaan adkeynta ammaanka Puntland, ilgaarana ay ku eegaan, halka madaxda kale laga dalbaday inay diyaariyaan xogaha xarumaha ay xilkooda wareejin doonaan. Sida ay warbaahinta u sheegeen wasiira dowlaha madaxtooyada Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel iyo wasiirka warfaafinta Master Qarjab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka sheegno warmurtiyeed ka soo baxay shirkii ay maanta iskugu yimaadeen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, iyo madaxweynihii hore Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mudane Camey. Shirkaasoo la iskugu yeeray golihii xukuumadda, waxaana looga hadlayey loogana hadlay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu sheegay Siciid Cabdilaahi la faray, loo sheegay dhammaan laamaha dowladda meelay joogaanba inay si deg deg ah ugu noqdaan shaqooyinkoodii qaranka, islamarkaana ay u falgalaan shaqadii ay dalka u hayeen. Waxaa kale oo madaxweynuhu u sheegay iyo golo xukuumadda iyo madaxweynayaashii horeba in amniga guud ee dalka la ilaaliyo, islamarkaana laga hortago wax kasta oo hoos u dhac amniga Puntland keeni kara, lana ilaaliyo qaangaarnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa kaloo laga hadlay in dhammaan guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka, agaasimayaasha guud, shaqaalaha, dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan ay ku noqdaan shaqadoodii si loo dardargeliyo shaqadii ummadda loo hayay. Waxaa kaloo laga hadlay loona sheegay shacabka in aan laga faa'iidaysan Puntland wakhtiga kala guurka ah ee hadda ay ku jirto, oo ah inay ilaashadaan dowladnimadooda, dalkooda iyo jiritaankooda, kana hortagaan wax kastoo dib u dhac u keeni kara wakhtiga yar ee kala guurka ah. Waxay kaloo golahu u sheegeen hambalyo guud madaxweynuhu iyo shacabkiisuba iyo golayaashiisuba in shacabka Puntland ay ugu hambalyeeyaan isbeddelkaas hanqaadka ah ee 20 sano kadib Puntland ka curtay, inuu noqon doono tilmaan iyo higaal ummadda Soomaaliyeed aan hormuud ugu nahay. Saas awgeed laga feejignaado wax kasta oo keeni kara in sawirka Puntland la fal xumeeyo.
Laakiin ummadda reer Puntland waxaa laga doonayaa cid walba inay dalkeeda u shaqayso, ummaddeeda u shaqayso, horumarkeeda u shaqayso. Xilli kastoo doorasho ay dhacdo ama xilli kastoo lagu jiro doorasho, dad baa waxay ka shaqeeya Puntland khalkhalkeeda ka shaqeeya, dad baa dibudhaceeda ka shaqeeya. Marka waxaan ciidamada amniga ee muwaadiniinta ah ee had iyo jeer qoraxda u taagan difaaca Puntland inay difaacooda sidii usoo adkaystaan. Maxaan kuu sheegaa, dadweynaha reer Puntland iyo xafiisyadiina cid walba maanta amar buu madaxweynuhu ka bixiyey, nin walba xafiiskiisa inuu dib ugu noqdo, shaqadiisana uu dib wado.
Kulankaa kadib madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa kulan qada sharafa deegaanka Daraac ugu sameeyey murashaxiintii loolanka adag ee hirdanka siyaasadeed ee uu tartanka jegada madaxweyne ee Puntland ugu sameeyey, kaas oo madaxweynaha Puntland uu 22 murashax uu kasoo dhex muuqday inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Puntland. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.